Ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, ayaa gaadhay gobolka Sanaag, safar ku kala bixiyey gobolada Sool iyo Sanaag. Degmooyin badan buu tegey. Safarkaas waa uu kuurgulid dadka deegaanka xaaladooda, baahinta maamul daadejinta. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye maamulkii Khaatumo inuu gaadhay Ceerigaabo, meel u jirta 50 kilomitr, oo ah degmada weyn ee faca weyn ee halgamayaashu ay kasoo jeedaan ee Fiqifuliye. Ceerigaabo wax ka yar 50 kilomitr ayay u jirtaa. Shacbiga reer Khaatumo iyo ciidamada qalabka sida ayaa calamo qoyan kusoo dhaweeyey. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow. Wafdi ballaadhan, wasiiradii, xildhibaanadii, maamulkii gobolka Sanaag, kii degmada Ceerigaabo dhammaan iyo kii maamulkii degmada Fiqifuliye. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Maalin ay iga farxad badan tahay halgankii lasoo maray, marxadihii lasoo maray, wejigii labaad ma jirto maalin ay iga farxad badan tahay. Khaatumo, muwaadiniintii reer Sanaag ee Khaatumo in dowladoodii gaadho waa guul weyn loo gaadho weyn. Ceerigaabo 50 kilomitr bay inoo jirtaa, leerkeedii baa inoo muuqda. Ceerigaabana waa tegaynaa innagoo sidan ka xamxab badan, innagoo sidan ka carcar kulul ayaynu tegi doonaa. Haddase waa tegi doonaaye, waxaa weeye maamulka ayaa siyaasadda inagu hogaamiya, maamulka talada inoo haya, maamulkaynu uga dambeyn doonaa. Qodobkaa waa qodob. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo dad kala aragtiyay degan yihiin, waa magaalo hadda gacanta cadowga ku jirto. Waxa weeye laba xaafadood bay kala tahay: xaafad Harti baa dega, xaafadda Idoor baa dega. Waa la kala guranaya, nin walba xaafadiisu maamulanaya. Ninkii intaa diida waxay noqonaysaa in gacan bira lagu qabto. Ceerigaabo laftigeedaba gacan gebigeedaba gacan lagu dhigo oo hal maamul oo Harti leeyahay uu ka shaqeeyo. Horgallada Ceerigaabo ku sugan ee aan xogtooda hayno ee laaluushka iyo cadquursiga iyo sandareeraha qaadanaya ee Warsangeliya Dhulbahante, waxaan leeyahay jamaahiirta ha loo diyaar garoobo. Dagaal weyn baan caawa iclaaminaya oo aynu horgallada ku qaadano. Ma xasuustaan Laascaanood bishii January 2023 horgalkii lacag qaatay iyo kii horgal u taga iyo horgal kalkaali? Soo TV-ga maynan ka baahin jirin, soo qoraalle kamaynan samayn jirin, soo boorqaad kumaynan samayn jirin. Tiibaa Ceerigaabo ka bilaabanaysa. Waxaa jira horgallo lacaga la siiyey, laaluush la siiyey, qaarkood TV-yada ka hadleen, qaarkood laaluush lagu soo siiyey inay ciidamada hor istaagaan SSC Khaatumo. Yay u shaqeynayaan? Heer iyo door la yiraha u shaqeynayaan. Laaluush iyo cadquursi iyo sandareero ayay qaateen. War wixii lasoo maray, Harti soo maray iyo guulihii la gaadhay iyo dagaalkii nimanka aynu maryaha dhiigga laaynu kala furnay, waxaasoo xagge lagu ilaaway. Horgal waa garac wey, reer ma matalo, qoys ma matalo. Dagaalkaasaanu iclaamiyey, hadeerba ku bushaaraysta, kii nacayay kii ku farxayow. Halkaasaa sawirkiisa soo dhigay ninkaas horgalka, magaciisu waa sidaa, sawirkiisu waa ka halkaasaa soo dhigaya insha Allahu tacaala. Liiskiina hadda gacanta ku haya, waxaan ku wadaa verification baan ku wadaa, xaqiijin baan ku wadaa. Laaluush bay qaateen, cadquursi bay qaateen. Qodobkaa jamaahiirtaa leeyahay loo diyaar garoobo. Haddaynan horgalada suulin ina kama guuleysan karo. Qodob waa qodobka. Qodobkan Ceerigaabo waxaan kaga baxayaa. Isaaqa kale anu la hadli maayo, Habar Jeclo wax yar baaba ka deganba Ceerigaabo. Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa. Muuse Ismaaciilow, dantiinu waxay ku jirtaa waa inaan laydin barakicin, waa inaydan qaxin. Waa arkaya kuwa Muuse Ismaaciil afxumo meelaha la wareegaya, Sanaga anagaale, Ceerigaaba anagaale. Afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabaddana waa kaa fogeysaa. Bal dib u jareeca, caawa Ceerigaabay ka qarxda. Wiilka Habar Jeclo Ceel Afweyn buu tegayaa. Aduu xaggee tegaysaa u qaxaysaa? Degma Ceerigaaba degma ku leedahay? Deegaan ballaaran oo reerkaa u qaxama ku leedahay? Waa maya wey. Buurtii baad fuulaysaa, buurtii baad fuulaysaa. Yaan laydin hoosaasin, yaan been iyo walaahow yaan laydinku sheekeen. Waxa weeye Ceerigaabo dadka wada degan baa wada baabaale, kala maamulaa, kala aragtiya, kala siyaasiya. Yaan xaabada laydinku shub. Haddii aad se diidaan, weli maamulkeedu nabad buu doonayaa, Hartigu nabad buu doonayaa. Haddii ase aad diidaan, dacar baa la isleefsinayaa. Habar Jeclana Habar Jeclaa Sacad Yoonis Celaf la degta bixin kari weyday, ma kula tahay waxay bixinaysaa Muuse Ismaaciil oo aad garanaysa? Waa maya wey. Cidda dabka dabkeedu ku shubasa waa Habar Jeclada Sanaag degan. Qodobka waan laay, intaasaan ku dhaafayaa. Ceerigaabo dadka wada degan ee kale maamulka, waxaanu rabnaa inay nin walba xaafadiisa maamusho, xaafadiisa uu ku ekaado. Ninka intaasa diiday sooma dacar baa la lafsinaya, taas hala guntado. Waa qodob. Waxaan rabaa inaan carabaabo beelweynta Mareexaan Sade, gaar ahaan deegaanada Uurku Jir. Waxaa weerar ku qaaday niman huwana oo Dir laygu yiri, waa Dir laakiin huwan badan wata, Hawiye wata, weliba Habargedir. Reeraha la carabaabay ee dagaalka ku jira ee ku dhintay ee ku dhaawacmayna waxaa lay sheegay waa Habargedir, gaar ahaan Saleebaan iyo Cayr. Uurku Jir reer Dale la yiraahdo Mareexaana ayaa degan. Dirta halkaa deegaanka u dhow dhow iyo Mareexaanku dagaalka folkafol waxaa ugu dambeeyey 2001-dii. Waxay isku leen jireen iska dagaalo dee gaadmo gaadmo dad la kala dilo, laakiin dagaalka folkafoola waa markii ugu horeysay. Waxaa weerar lagu qaaday Uurku Jir, halkaasoo qabiilka reer Dare la yiraha uu degan yahay. Waxaa isku saacad la weeraray Ceel Dheer iyo Uurku Jir oo saacaddu markay ahayd 5-tii xilliga waaga geedkay qofka la kala garto ee waagu baryo ayaa la weeraray. Dagaal adag baa ka dhacay. Waxaa weeraray dirtaas iyo huwantoodii, waxaana weerarkaasi qaaday huwantaa iyo dirtaa is wata. Reerka reer Dalal waa u babac dhigeen. Dagaal saacado badan socday, khasaaro badan ka dhashay, waa iska difaacaan, goobna lagama qabsan. Maxayse u socdaan dirtan iyo shurshuurkooda iyo haddii Alla kuuron yahay iyo Habargedirto? Mareexaan deegaan uu leeyahay, deegaanka ballaaran uu leeyahay in la qabsado oo lagu duulo oo haddii Alla kuurayaan saamigana Galmudug ku leeyihiin ay luusgareeyaan, intaas weeye. Isku xilli baa la weeraray. Fiiriya, Ceel Dheer iyo meesha la yidhaahdo Uurku Jir isku saacad baa la weeraray. Ceel Dheer yaa weeraray? Nimankii madaxa duubnaa baa weeraray. Ceel Dheer ayaa weeraray Dir iyo Habargidir wada socda. Yay weerareen? Jifi Mareexaan ka mid oo reer Dale la yihahdo. Mareexaan waa isgaaray, dagaalka waa la wada galay, hal taakana lagama qabsan. Maxaabiis baa laga qabtay, meydkoodii bay ka carareen. Xaqaa guulaysta, xaqdarasoo ma guulaysato. Nin gurigiisa iyo dagaalkiisa jooga oo lagu duulay isagaa guusha mar walba raacday. Iminka saan xogta ku hayo, iminka waxaa la isku hor fadhiyaa deegaan la yidhaha Qalanqal oo u dhexeeya Huurshe iyo Xeraale baa iminka la isku hub urursanaya. Dagaalkaasi waa wajiye badan yahay. Urri Samaalo dhan baa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, Ismaaciil Xorar baa ku jira, Muuse Juudaan baa ku jira. Saddexdaa waa ku jiraan. Waa dagaal Daarood ka dhanaha weye, waa kii Laascanood oo kale weye ee lagu midaysnaa weye. Caawa waxaan rabaa inaan la hadlo dagaal qabiil inaan ka shaqeyno ma jeceliyo anigu kole special. Hase haatee haddii lagu kalifo waa khasab. Waxaa la yidhi dagaal gondaha uu ka bilowdaa, nin qoyani biyo iskama dhowro. Waa khasab weye dadkayga deegaankayga inaan difaacano oo weliba af dheer ugu sheegno dagaalka in la galo. Dagaalku Mareexaanee Dir maaha, dagaalku waa huwan Dir, Habargidir, Irir Samaale iyo Mareexaan wey. Maanta anuu Mareexaan waan qaban karaa, laakiin Mareexaan duulaan ma aha, iyagaa duulaan lagu yihi. Nin dagaal Mareexaan ku qaaday oo ka adkaaya taariikhdana lama sheegin. 91-kii markay dowladda burburtay oo USB ay qabsatay koonfurtii badankeedii, Mareexaan hal taaka lagama qaadin. Intaana waa dirinaya, waa dagaalamaya. Maanta waxaan rabaa Daarood inaan la hadlo, Daarood Ismaaciil. Mareexaan waxaa duulaanka lagu yahay waa Daarood baa tihiin, waa deegaanka ballaaran ay degan yihiin. Maxaa idila gudboon? Waxaa idila gudboon waxa weye, Mareexaan iyo Dir hadday yihiin ama reer Dalali Dir isku filan la isugu tegi maayo, laakiin dagaalku intaa waa ka sal ballaaran yahay. Waxaan ugu baaqayaa Daarood Ismaaciil inta u dhow iyo inta ka fogba. Inta u dhow dagaalka way geli kartaa, gurmadkan ay dirto. Inta ka fog ee dalka dibadda soo joogtana dhaqaalaha ay bixiyaan, aynu difaacano dadkeena, deegaankeena. Hargeysa ilaa Xamar ilaa Dhuusamareeb waa isku xidhan yihiin, ilaa Jabuuti.
Wax badan baana socda oo aynan ogeyn baa socda. Waxaa duulaa lagu yahay sidee sagaal gobol Daarood u degaa Soomaaliya, dhulkii la ohan jiray Jamhuuriyadda sabanka, sidee u degaa? Waa ta Laascaanood weerarka lagu qaaday, waa ta maanta waxa weye haddii la kuuran yahay cara Mareexaan weliba Galmuduga weerarka lagu yahay. Waxaa laga sheegay ninka haysta Galmudug, Qoorqoor, inuu qeyb ka yahay dagaalkaas, waayo isagaa deegaanka xukuma, hal ciidanna uma dirin. Waxaa laga sheegay haddeer inuu ciidamo badan oo dowladda federaalka ka yimid oo ciidamada xoogga dalka ku jiray oo Dir ah oo Habargidira in tuutaha loo bedelay, dagaalka ku dhinteen. Qayb ka mid hadda ay soo gurmadeen. Ninka dhintay ee dagaal ku dhintay waxaa ka mid a ninkan lagu magacaabo waxaa weeye Ganaaji oo cornela oo ciidamada xoogga dalka gobolka Hiiraan joogay, dagaalka ku dhintay. Haddana way soo urursadeen gurmudkoodii, way soo urursadeen. Shaatigaa loo bedeshay. Waxaa lagu leeyahay waa Dir hadda, waa Cayr iyo Salebaan wey, waa Dir, waa Dir. Ma Dir baan kala dhaqaan anagu? Marka waxa weeye Daaroodka waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, shaatiga hala bedesho. Ka maree ka hartigaa iyo ka waabeenkaa hay halkaa taga Mareexaan weeye. Shaatigaan bedelananaa, shaatiga hala bedesho, dagaalkan hala galo, ya dagaalka hala galo. Sababta waxa weye Mareexaan iyo Dir waa isugu filan yihiin. Ila Mareexaan meel ma wada degan. Mareexaan Jubbalandna waa degan yahay, Galmudugna waa degan yahay, gobolada dhexe. Mareexaanka Galmudug degan ee gobolada dhexe degan iyo Dir isaga filan waa ognahay, laakiin dagaalku Dir iyo Mareexaan ma aha. Warkaa inaa soo xaqiijiyey, waa Mareexaan degan gobolada dhexe iyo Habargidir iyo Dir is wata wey. Ma isku daawanaa marka? Ma isku daawan mayno. Shaatiga sida Habargidir ay u bedesheen, inaguna waynu shaatiga u bedelanaa. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in la diyaar garoobo, garab iyo gaashaan loo noqdo beeshaa Mareexaan. Siday annagu Daarood baana, dhiigayga waa Daarood. Dagaal qabiilaan ka shaqeeyo horaa u afeeftay, laakiin haddiise lagu kalifo waa nin qoyan biyo iskama dhowro weeye. Qodobkaas waa qodob waa laayay. Ninka Daaroodka ee Hartiga ee Kablalaxaa iyo ka haddii tarada Daarood waa nin Mareexaana. Marka halkaa tago shaatiga la bedesho sida Habargidir ay ragga waxa weeye Dirta u yihiin. Qodobkaasna intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya Soomaaliya arrin mucjisalaa ka dhacday. Ninkii Xasan Qowleysato, dowladdii Xasan Qowleysato, war nimankii waxaa looga taaglaaya xabaalihii. Waxaa Xamar baroor ka socota, waxaa qaylo ka socota, waa ujeedaan. Xabaalihii baa la faganayaa, xabaalihii baa la xaraashaya, xabaalihii baa la xaraashaya. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Kaaga darano lafihii baa la miisaamaya. Ila dad baa jira 20 sano ka hor dhintay, dad baa jira haddii la kuuran yahay 30 sano ka hor dhintay, dad baa jira 10 sano ka hor dhintay. Lafahay marka dadki noqdeen lafihii marka wax xabaala kale lagu aasaa. Xabaalihii markaa waxa weye xabaalo kalaa mashruuc lagu qaatay oo leeyahay lagu aaso. Xabaalihii, xabaashii la foqay sideedii meeshii loo geyn maayey waa la miisaamaya. 70 70 dollar iyo 50 50 dollar baa loogu qaadanaya. Xasan halkaas Soomaaliya dhigay iyo qowlasatadiisu. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan.